Guddoomiyihii hore ee ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac, ayaa si kulul uga hadlay Suuq Mugdi oo ah suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa oo xalay dab uu qabsaday, kaasi oo intiisa badan basbeelay, halkaasna hanti badan ay ku burburtay. Wuxuuna sheegay inaysan fahmi karin ujeeddada xilligan kusoo beegtay in suuqa dab la qabadsiiyo. Wuxuuse ugu baaqay qaybaha kale ee dadkii halkaasi ku waayey hantidooda inay isdiiwaan geliyaan, oo haddii uu noqdo guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa uu garab istaagi doono.
Musiibo aad u ballaaran weeyaan, musiibo laga xumaado weeyaan. Marka horta waxaan leeyahay reer Suuq Mugdi, Ilaahay horta musiibadaas ha noo maarata inoo cawido oo Ilaahay khayr ha inagu bedelo. Maxaa yeele run ahaantii musiibo weyn weeyaan. Waan soo maray meesha wixii ka dhacay, waan arkaa dukaamihii gubtay, waan arkay maalkii tagay iyo xoolihii maarata gubteen waa ii muuqdaan. Marka horta Ilaahay baan horta waxaan ka baryaynaa inuu maarata horta musiibadaas dadka masaakiinta ee waxa uu ku dhacay horta inuu Ilaahay maarata khayr ugu bedelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ka xumay hadda oo hadda maamooyinka ay ii sheegeen hadda dabka waxay leeyihiin doorasho kasta waana la gubaa. Anigu kolley ma garanayo qofka muslimka ah ee ku tashanayo inuu ummad intaas dhan oo maarata u bareero, qofka islaamnimo sheeganaya oo intaa u bareerayo inuu dad qutilyoonkoodii ka guba oo suuqoodii uu ka guba oo xoolahoodii uu maarata dabgeliya. Hadda kaas wuxuu yahay maba garanayoba, ma shaydaan lasoo diray miya, wuxuu yahay ma garanaya, laakiin taa Ilaahay baan ku daanaynaa. Calaa kulli xaal waxaan inii sheegayaa dadkan Sheekh Mugdi ku noolow hadda dhibkan gaaray, horta waxaan rabi lahaa intii wax ka gubtay bal horta issoo qora oo isa soo qora. Dowladdana waan ola tegaynaa, annagana wax alla wixii la qaban kara waa la qaban. Horta is soo qora, waa isgaranaysiin ninkii dukaan ka gubtay ama maaragtay xoolihiisa ka gubteen, bal is soo qora horta aan fiirino sidii wax loo qaban karo. Taas intaa umaan dhihi lahaa. Muxuu ahaa, waan ka tacsiyeynayaa waxaa meesha ka dhacay, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay in run ahaantii musiibo intaan la eg maarata ay dhacdo oo laleeyahay haddana dad baa ugu talagalay. Kolley waxaan fahmayna ma luqadaan fahmayna ma aha, Ilaahayga caza wajalla baa maarata u sheegaynaa. Laakiin waxaan inii sheegayaa meesha tan waa la habeyn doonaa, niyadda khayr u sheega.